Yonis Axmed Yonis oo ah walaalkay, nimaanu aada usoo wada shaqaynay oo aanu waqti badan soo wada qaadanay, oo aan leeyahay madaxweyne, waad haleeshay waanad la heshay booskii Yonis Axmed Yonis uu mudnaa ama uu lahaa. Siyaasaddu waa samir, siyaasaddu waa qof walba intuu u samro ayuunbuu midhaheeda guranaya. Kolkaa waxaan leeyahay hala samro, waana imanayaan insha Allah biidni illahi alkariim maalmo kaloo fiican.
Xarunta telefishinka Codka Bariga Africa waxaa nagula sugan Cabdisalaan Basbaas oo markaasi ka mid ahaa guddidii isbahaysiga xisbiga ee xisbiyada mucaaridka ah ee xisbiga Wadan iyo weliba Kaha, markaasi isbahaysiga ay samaysteen, oo telefishinka nagu soo booqday. Soo dhowo marka koowaad, Cabdisalaan.
Waa mahadsantahay walaal. Dhammaan waan salaamayaa saxaafadda guud ahaanteed iyo gaar ahaan telefishinka Codka Bariga Africa ee CBA. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan halkan idinku soo booqday maanta kow oo qodobka koowaada ah inaan halkan hambaliyo iyo bogaadin aan uga diro kow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Doctor Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan uga mahad celinayno xukuumaddii quruxda badnayd ee ay soo dhiseen, oo anigu aan u bixiyey xukuumaddii Sima. Oo xukuumaddaas Sima waxaan uga jeedaa inay tahay xukuumad ama xukuumad ay ka wada muuqdaan dhammaan beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland oo idil. Maanta waxaa dhabowday oo xaqiiqowday in ay maanta noqotay Somaliland meel la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin dhammaan beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed. Saa daraaddeed halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay xukuumaddaasima ee aada soo dhistay ay ka wada muuqdaan beelaha Somaliland guud ahaanteed. Marka labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oo aan doonaya inaan hambalyo uga diro guud ahaan golihii wasiirada ee uu madaxweynuhu soo dhisay iyo wasiiro dowlayaasha iyo wasiira ku-xigeenada guud ahaantoodba inaan halkan hambalyo uga diro. Gaar ahaan waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo labadeeda wasiir oo kale ah wasiirkayga koowaad Yonis Axmed Yonis oo ah walaalkay, nimaanu aada usoo wada shaqaynay oo aanu waqti badan soo wada qaadanay, oo aan leeyahay madaxweyne, waad haleeshay waanad la heshay booskii Yonis Axmed Yonis uu mudnaa ama uu lahaa. Beeshana waad soo celisay abaalkeedii madaxweyne, waananu kaaga mahad celinaynaa. Wasiirkayga labaad baan doonaya inaan halkan isagana ka hambalyeeyo oo ah wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, oo iyaduna ah wasiirkayga labaad oo aan doonaya iyadana halkan inaan ka salaamo, oo aan leeyahay madaxweyne, waad haleeshay marwadaasi, waana god aad dhigtay, waa xidig hele godkiisii baan leenahay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay 100%. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jira dad inta badan tacab soo geliya markaasi siduu Cabdiraxmaan Ciro u noqon lahaa madaxweyne oo weli iyaga xila loo magacaabay. Fariinta u dirsa maxay tahay kuwa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima oo rag badanoo waxaa jira tacab badan soo geliyey oo anigu aan ka mid ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga guud ahaantiiba suu halkan maanta usoo gaadho. Laakiin daruurta da-da dadka ma wada gaadho guud ahaanteed. Saa daraaddeed waxaan leeyahay ragga aan helin ama aanay weli usoo bixin dikraatooyinkoodii ama mansabyadii ay doonayeen ama niyadda ay ku hayeen, samraa sadkii hele ee siyaasaddu waxay leedahay waa loo samraa. Qofku waa inuu u samro, qofka u samro uunbaa siyaasadda sadkeeda gaadha. Laakiin ninka cadhooda ee yidhaahda maanta waxaygii iyo mansabkii aan doonayay iyo booskii aan doonayay midna layma siinin, ma gaadhayo. Siyaasadduna maaha meel loo soo shaqo tago, laakiin waa meel la doonayo dadka in loogu adeego. Kolkaa madaxweynuhu hadda wuxuu soo xushay intii u adeegi lahayd oo ah raacii hore, raacyo badani way dhiman yihiin. Kolkaa waxaan leeyahay saaxiibadayda kale ee iyagana ha loo samro. Siyaasaddu waa samir, siyaasaddu waa qof walba intuu u samro ayuunbuu midhaheeda guranaya. Kolkaa waxaan leeyahay hala samro, waana imanayaan insha Allah biidni illahi alkariim maalmo kaloo fiican.
Waayahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta badan waxaa la yidhahdaa waa diblomaasi, markaasi arrimaha caalamka wax ka yaqaana. Somaliland maanta xilkeygii isaga ayuu u talinaya. Ma la rajeynaya in Somaliland aqoonsigeega iyo weliba Somaliland caalamka oo dhan markaasi gaadho oo dimuqraadiyadda Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku hayo markaasi uu kaga shaqaysiiyo? Ma rajeynaysa adugu?
Maasha Allah, haa, 100% waan qabaa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa diblomaasi muddo dhowr iyo 40 sanadooda kusoo shaqeynayay diblomaasiyadda. Waa madaxweyne qaban kara, kasoo bixi kara, gudan karana waajibka loo gutay ee loo cugtay oo ah inuu dhaliyo ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu beelaha inaynu kula noolaano beesha caalamkana nabadgeliyo, qaaradana aynu kula noolaano nabadgelyo, wadamada inala jaarkana aynu kula noolaano nabadgelyo. Sidoo kale Somaliland waxa u daran ama waxa ugu weyn ee Somaliland baahideeda ah oo ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Waa ku rajo qabaa, waanan ku kalsoonahay madaxweynuhu inuu noqon doono, insha Allahu, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, inuu noqdo madaxweynaha ku guuleystay inuu keeno ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.